Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan shaqaale weynaha, komishineerada, agaasimaha guud iyo tiimkan ka yimid Ethiopia, khaasatan qeybtooda National Metrology Institute of Ethiopia, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhoweynayaa. Farxad weyn bay noo tahay ka komishin ahaan, ka maamul ahaan, hawshan inoo socotay imika in muddada ah iyo tiimkan inoo yimid ee inagala shaqaynaya qeybtan ka mid ah hubinta tayada ee la yidhaahdo metrology ama legal metrology. Metrologyga waxaa loo yaqaanaa cabiridda ama cabirka, sida uu dhigayo xeerkeennu qodobkiisa 31aad oo ka hadlaya ujeeddada cabiraadda iyo qodobka 32aad oo ka hadlaya mabaadi'da cabiraadaha ee qaranku ka yeelanayo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin muxuu ahaa technical ah oo scientific ah oo cilmi dalkeenna ku cusub ama dhaqangalkiisu ku cusub yahay weeyaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Ethiopia, khaasatan NQI, National Quality Infrastructure, oo ay institutionkanina ay qeyb ka tahay oo suurto geliyey heshiiskayagii inay ka midho dhaliyaan, noogu yimaadaan dalka, baadhis sameeyaan ama assessment sameeyaan goobaha ugu muhiimsan ee warshadaha dalka wax soo saara, sameeyaan muxuu ahaa qiimeyn halka aynu u baahannahay inaynu kaga bilowno, maadaama arrintani arrin uguba oo inagu cusub uu yahay arrintan metrologygu ama cabiraaddu. Haddaan in yar idii dul maro sida xeerku dhigayo qodobkiisa 31aad firqadiisa koowaad ilaa shanaad oo ah ujeeddada cabiraadda, wuxuu dhigayaa: kow, in la hubiyo iswaafajinta raadraaca cabiraadda ee qaranka iyo unugyada cabiraadda ee caalamku isticmaalo, ama waxa loo yaqaano international systems of units. Unitskii haddii aanu la soconin international systemska, cabiraaddii ama miisaankii ha noqoto, wuu khaldami karaa. Ee caagadaha iminka biyahayna hor yaalla waxaa ku qoran cabirkoodu ama biyaha ku jira inay yihiin 750 ml. Yaa og? Yaa hubiyey? Diinteennuna way caddayso oo way sheegtay miisaanku iyo cabiraaddu xagga ganacsiga hadday noqoto inuu aad iyo aad meel muhiima iyo xagga cadaaladdaba uu kaga jiro. Qodobka labaad, in ay noqoto cabiraadda qaranku mid ku tilmaan qaadato isla markaana xidhiidhisa habraaca ee caalamka. Caalamkii waxaynu doonayna inuu la macaamilo. Qaranku iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo dadaallo badan bay ugu jirtaa in ganacsatadeennu ay dalkeennu uu helo ganacsi xor ah oo caalamiya. Marka caalamku haddii aanay halbeegaagu ama standardkaagu iyo cabiridaadu aanu caalamkii la jaanqaadi karayn, wax weyn baa halkaa qabyo ka ah oo inaga maqan. Qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa in la xoojiyo korna loo qaado habka cabiraadda ee heer qaran ee taageeraya ama waxtar u leh qorshaha horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee qaranka, lana jaanqaadsan habka iyo dhaqan iyo dhaqanada caalamku isticmaalo. Qodobka afraad wuxuu sheegayaa in la hubiyo kalsoonida lagu qabi karo cabiraadaha ee dhinaca ganacsiga, warshadaha, caafimaadka, nabadgelyada, ilaalinta deegaanka iyo dhaqangelinta sharciga, si waxtar looga geysto horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada iyo ilaalinta danaha ama rabitaanka macaamiisha. Halkaa markaa shay kasta oo qofka biniaadamku isticmaalayo wuu soo gelayaa, weliba wuxuu ku soo gelayaa si wixii lagu kalsoonaado, hadday tahay tayadii lagu kalsoonaado iyo hadday tahay cabirkiina in lagu kalsoonaado. Oo marka iminka kaalinta shidaalka aynu tegayno ee aad 10 litir ku shubatid, haddii kaalinta aanay lahayn waxa la yihahdo cabiraad ama aanay lahayn muxuu ahaa dabagalkii lagu cabirayey, yaa og in 10 litir lagu shubay iyo in 8 litir lagu shubay? Marka xagga diiniyanna halka ay cabiraaddu ka taagan tahay waynu ognahay. Waxaa farxad weyn noo ah ka hay'ad ahaan, annagoo xeerka iyaga ka duulayna Iyo waajibaadka uu xeerkan ina farayo in aanu hawshan aanu muddo bilownay ay maanta iyo wiiganba ay bilow ahayd, aanu ku samaynayno daraasad meelaha ugu muhiimsan ee awoodda aanu saarayno, aanu kaga bilaabayno shaqada baaxadda leh ee intaa muxuu ahaa inooga baahan. Marka waxaan iminkana u mahad celinayaa National Metrology Institute of Ethiopia. We thank you for your cooperation and for your hospitality while we were in Ethiopia. And we are very grateful to be able to implement the MOU, and this is the first step of that implementation. We hope that our cooperation will continue with the other institutions that you are part of, such as the Ethiopian Standard Agency, such as the Ethiopian Conformity Assessment, and such as the Ethiopian Accreditation Office. We hope that these activities will continue and that we'll be able to flourish and benefit both countries. So we thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqdo mid midho dhala oo muxuu ahaa shaqadeenna iyo qaabkii aynu u wajahaynay inaynu shaqadeenna gudanno inoo qeexaya, insha Allah. Aad iyo aad baan idin rajaynayaa, guul baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.